Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See la yahay? Ma la faaya? Ma la fiifiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajaynaa dhammaantiinba caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waxyaabaha qaarkood oon leeyahay waa caafimaad, waa farxad, waa simple, waa free. Allaha siyaadiyo. Soo dhawaada. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Topic-ga aan ka hadlaayo gabdho yaraa fahmi karo xanuunkeeda, okay, walwalkeeda, walbahaarkeeda. Ilaahay waa kurba feeday, kurbada Allaha ka feedo qof walba ciladan ka cabanayo, Allahna naga haayo dhammaan dumarka, Allaha ka haayo, aamiin. Ilaa iyo aan u garowno ya caadada markay tagaysa, hadday xaq u taaganta oo qof weyn oo waayeel oo 60 jira la noqdaa, waa iska aqbalayna. Waxaan leenahay waaba duq baanba noqday, macaa caadoo kale hadda kabacdi. Laakiin adoo bii kala bambiina garbafiina weli xoogaa ayaa kuu hiilinayso, da-da kuu hiilinayso, haddii cararto ciil waayo. Soo dhawaada walka. Meesha meel waana waaye, meel la dhegeysta waaye, meel saaxiib waaye, saaxiibtinimo wanaagsan ee waanooyinka dumarka meeshaan ka baxa ama dhiirigelinta dumarka. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, da-da loo hiilinaa waayahan la iska daba wado waa 40-ka. Dad badan oo 40-ka waxbaa haysto, howlaa ku timid. Yaa anoo xumaa xun miiqaniini awal dan adduunya anoo ka daba cararaya, haddana caadadeedina war ma keenta. Waa soo dhawaada, welcome. Haye, dhibaatada caada laantan ka hadlaya. Caafimaad Allah keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca. Wax badan oy gabdhuhu xisaabin ayay caada laantu leedahay, insha Allahu khayr. Soo dhawaada. So inta badan markay da-du soo roonaato, 40 meeyada gaarto iyo 40 iyo wax, caadada way saaldeydaa. Weliba caadada aan caafimaad helin, nafaqo helin, daryeel helin, farxad helin, gabdhahaan isku dhimrinin oo de adduunyada u ceyrsanaya laakiinayna weligood caadadooda saaldeynaynin, gabdhahaas caadada warbaa kaga yimaado. Qaas ahaan qaarkood waxay dhahaan: "Maba aqbali karaba, maama, waana caadadeeda saacadda inay saaldeydo ama inay tagto, inay isku qaban qaabido, ma aqbali karo." So you have to fight. Caadadaada waa inaa u dagaalantaa, waa inaa u dadaashaa, waa inaa u ducaysataa, waa inaa isku nafaqaydaa, waa inaa fadhiga iskaga kacdaa. Okay, soo dhawaada. Dhibaatada caada laanta waxaa kamida in quruxda ay dhuumato. Hal habeen kuma dhuumanaysa dabcan, laakiin waayo waayo ay soo qaadanay. Adugu waxaa la yidhahdaa 5 sano bilaa caado wixii ka dambeeyo waxbaa imaanayo. Waxaas marka waxaa kamida waxaan farta lagu fiiqi karin: dabeecadaadiyo isyara bedelayso, dhalaalka korkaago isbedelayo, tootoosnaantaadiyo isbedelayso, maqalka dhagaho isbedelayo, aragtidaado isbedelayso iyo caqligaagu isbedelayo. 10 sano markay sii maqan tahay si fiican oo candhar u imaanaa. Dadka qaarkoodna weliba aaday uga muuqataa, ilaa qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidameeya. Gabdhuhu waa kala nafaqo badan yihiin, waa kala farxad badan yihiin, waa kala hurdo jecel yihiin, way iskaga rooroon yihiin. De dadka qaarkood waxaa ku jira dad aanaba u kala aaba yeelinbo. Hurdada markay iga soo dhacdo, qosol markii layga qosol siiyo, hadiyad markii waxunan iska helo, hadiyad wad hadiyad ebadkoodba labis way gataan, arad way gataan, laakiin koolkoolis kale zero baa laga yahay. Ha yaacdo, ha yaacdo. So dadka hayaacdada ah caadalaanta aaday u dhaawacdaa. Wax badanoo hadda maanta aanan la soo koobi karinne rig ay soo dhahaan. Maqaarka markuu dabco, meelo badanoodan u baahnayn inuu dabco baa dhag isbedelayo. Hadda markay sheekadii harag soo dhacay noqotona, easy laguma geeji karo. Okay, hadday noqoto tootoosnaantaadii isku soo duntay, easy layskuma kala bixi karo. So waxa loo leeyahay gabdhaha qaar iskaba daa, waa yaa adiga ku wacdigeli karo? Who can educate you for you to live life in a better lifestyle? Who yaa waay adiga? Marka cidna iskagama kaa dhawo. Xisaabtamoy, xisaabtamoy, cararoy, cararoy. Waxaan idin leeyahay bal adiga inaa isku soo jeesatid Ilaahay idankiisa. So dadna xanuunay la kulmaan oo tacbaan iyo dhidid iyo kulayl iyo hur iyo lafagaraac iyo barar iyo waxunbaa waliiliyo. Dadna waxba ma qabaane, waa dhag qamqam, albaabadiyaa xirmay. Waxay fahmi waayeen marka waxa ku dhacay gabdhahaas. Marka caadada ciyow ay ka joogsatay, of course ma dhihi karna way ka guurtay, laakiin caadada ciyow ay ka joogsatay, qaaraa rajo ubad leh, Ilaahay baa bixiya.
Rabi lahaa inay isi saxdo, hormoon oo dhan isi saxo, ugxaanu kobacdo, uur lagu qaado, ilmo lagu dhaldhalo caafimaad leh. Inaa isku soo jeesataa waa muhiim. Okay, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxayna dheef way la taallaa. So maxaa lagaa rabaa marka? Aqliga bini aadanka indhuhu la yaalaa tir Soomaali ama indhuhu ku jiraa. Haddaad adiga u eg tahay qof aad u marooro dilaacsan, then goormaa laga kabana hormone imbalance? So you need to be happy. Baabuur bilaa batrool cararaa ma aragtay? No. Digsi bilaa cunno qada wacan kasoo degaysa amaad aragtay? No. Wax walba markay wax ka maqan yihiin waa naafo. Farxad la'aan waa naafo. Gabdhaha qaar oo hormoonkooda aan u begin ama muddo caado arag ama muddo uur qaadin ama muddo la noolaa ogaashada Ilaahay baa wax ogyahay, ugxaantaada waa daciif. Qaarkood qosolkiyaa ka guuray. Adiga oo wax kaa dhiman yihiin waa inaad qosli kartaa oo farxi kartaa oo sheekeyn kartaa oo weliba cilada hormone imbalance aa u aragtid wax yaroo simple ah. Adigana ha isla yaabin. Dadkuna inta badan maba ogaba ciladaha hoose. Ilaahay baa wax og, cidlo ceebtaada ma sheegto. Den haddaa khatar kala kulantay in buuq lagugu furaayo, yaas way jirtaa gabdha cadadooda yartahay oo xaajimaco oonan cadow kalaba jirinba, asigayaaba colaadinayaba, ninkaagaa kuu heliyo ama kaa heliyo. Soo caadada markay kaa maqanta, xaajimacoyaal qaara mudaaharaado wuxuu rabi lahaa adigoo qurux badan, adoo caadoona, adoo ilmihii ku dhalaayo caadadii, adigoo de tarmaayo. Wuxuu kaa rabay baa awalba waxay taran iyo nolol wacanba. Marka tarankii hadday rajo xumi ku dhacday, xajiga buuqoo furi karaa. Yaa kaaga sii waramo? Yaa ku dhaho be careful saa wax ugu sheegaysid xaajiga? Mararka qaar xaajiyaasha qaar caadadeena way ogyihiin, ku lahaa ayaanta caada maaraga maxaa dhacay? Interview lagaa qaada adoo ismooga ismoog aqalkii aslaysaa dhagtaa haddii lagugu soo dhigo layira kaala hadalan kaa lee maxaa dhacay ayaantan, adigoo salaadii ka baaqanaaba kuma arkeen, bishii soon waaba isku jiidee, maxaa ku hadlay, maxaa ku diyaarsan? Xaajiga caadadaada uu ku xisaabtamaa. Maxaa gabdhaha qaarkood xataa loo dhahaa, sida qaas ahaan ragga muddo soo qabay xaas, ilmo aanu dhalin, ciladii lagu kala tegan ee caada la-aan ay ahayd, gabadha kale waa laga yaabaa inuu dhaho hay caada makugu dhacdaa? Waayo wuxuu soo arkay tii uu qabay oo weli dhalinyaro ah oo bilaa caado ah. Haddii dhaqaatiirta loo tagin waxaa ugxaantaa daciif ah, iyadoon lagu rogmin isnafaqee iyo iskoolkooli iyo hormoon sax iyo waxaan ka hadalno kumanaanka joor waad aragteene baa lagu leeyahay. Dhakhtarkii baa saa hadduu ku yiri dee khalaas, Ilaahay baa kuu qadarasaan, aniguna waxa waa nololaan samaysana, mac salaamo. Taas waa loo dhahaa weligaa ha iska quusan, Ilaahayna ha ka quusan, adduunna ha ka quusan. Marka Xaaji Maxamed uu kugu soo dhawo ku dhawaaya caada la-aanta maxaa waaye, oodan dhihi karin haa ma aqaano, malaha nafaqadii iga yaraatay, haa farxaddii iyo koolkoolintii qulqulayntii iyo dhacdhacdii iga yaraysay. Haddaadaba dhihi karin moogi caadadii wax ku dhacay, moogi dhakhtaraan kuu geynaa kood, alla muxuu dhihi doonaa dhakhtarkooy, ama lay bursadaaye, ama waa kaa dhamaatay lay dhaha. Yaan lagu ciirsan. Haddii cid wax ciirsanaysa, adiga is ciirso oo caafimaadkaaga ciirso oo farxaddaada ciirso oo nafaqadaada ciirso oo quraansaarkaaga ciirso oo nasashadaada ciirso, adiga is ciirso, laakiin cid kale yuu ku ciirsan. Kalow dhakhtarku yahayna dhakhtarka no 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 no, caadadan waa guurtay, yaa hormoonaadkaaga dhan waa istartareen, gabar yar waa tahay laakiin meesha waxba kuma haysin, no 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 no, qax alla yaa garbaha iga gala maba socon kare. No, yaas dhibaato ma leedahay caada laan? Haa. Yay dhibaatadaas dhibtaa? Adiga. Maxay keentaa? Howlgab ayna meelna dhaafayn, xasuusow, quruxow, tabarow, wax walbay dhaafaynin. Sidaa heblaayo hebel ay u ekaan jirtay u ekaan maydid xilligii caadada muddo dheer qadka ka maqan tahay. Marka aniga waa iga talo, hadday caadadu maqan tahay ama qalqal uu ku yimid, dhibaatay leedahay, ka hortag. Bacrimisna ha uga hortagin, duco iyo daryeel dabiiciya, Ilaahayna talada saaro, caadadii maqanna Allaha soo celiyo, aamiin. Okay, da-da 40-ka waxaa u maleeyaa gabdho badan inay damqasho gooniya ku haydo. Fadlan Ilaahay weydiista cimri dheer oo caafimaad iyo cibaado leh. Cimri lama celi karo. Maalintaa 20 sano ahayd bartaa iigu celi, saanaan u qurux badnaado, saanaa u tabar badnaado, saanaa u hormoon wanaagsanaado, ma naga yeelayso. Da-du way soconaysaa, ama ka faa'iidayso ama hayacdaha kaa noqoto. Marka.
Laba jooraba cimriga lama celi kara, Ilaahay nagama celiye. Haye, caafimaad Allah keeno, ku duceysta. Okay, run waaye, caado la-aan dhibaatay leedahay. Okay, dhibaato badanay leedahay, niyad jabay leedahay. Ma loo dadaalaa? Haa. Ma la caawiyaa? Haa. Ma la nafaqayaa? Haa. Ma la bartaa caada la-aanta iyo ciladaheeda? Yes. Cidnana kaama xigto, adduunka weynaa waa kana, Ilaahay baa weyna waaxida, Ilaahayna waad leedahay, naftaadana diyaaru noqo insha Allah. So waa kaasa, isdifaac, iskuna farax, Ilaahayna talada saarta. Caada la-aanne waa loo dadaalaa, laislama buuso. Haddaa isla buuso, ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday, waxaa qarsataa waa ku qarsadaan. Marka ha qarsanina caado qalqal. I love you so much. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha wixii caadada u roon oo dhan, haddii xagga caadada dhuudhuujintaada tahay ama isku diyaarin uur qaadis ama ugxaan kobcin ama dhaladhala iyo kobcin ama howlaha haweenka doono la deg doono. Caafimaadna Ilaahay talada u saara, Ilaahay inuu kuugu daro, aamiin. Haye, maalinta Jumcaha iska iloobinina Warsan iyo Weersan, fartiimo fiifiican, salaan la barasho la reeba, waa idiin soo jawaabaa biidnillah. Inta gacanta isku hayso ama rabta inay isku qabato, garabkiina Allah galo, Ilaahay idinla garab galo, aamiin. Anigana waa idin dhiirageliyaa, ii soo duceeya, maasha Allah aan isku dhahno wax walba oo dhuudhuujintiina qayb kale. Haye saaxiibayaal, meeshaa meelaan ku nasano waa albaab annaga noo xiran waaye. Caafimaadna Allah keeno, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan, waa inoo ita kale insha Allah. Asalaamu calaykum.